War degdeg ah: xaaladda siyaasadeed ee dalka oo mar qura isbedeshay kadib markii magaalada Muqdisho ay maanta ka dhacday doorashooyin ay dowladdu ku sheegtay taariikhi, balse waxaa soo baxay warar gariir ku abuuray madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo ka yimid ninka ugu saamaynta badan siyaasadda daahsoon ee dalka, waana agaasimihii hore ee nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo soo saaray qoraal u dhigma gantaal siyaasadeed oo uu ku burburinayo riyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doorashadii maanta ku tilmaamay mid ku dhisan qasab iyo jujuub, wuxuuna si toos ah u weeraray shakhsiyadda iyo hoggaanka madaxweynaha, isagoo ku eedeeyey inuu dalka kala qaybinayo. Waxaana qoraalkan uu noqday mid si weyn u ruxay baraha bulshada iyo goobaha falanqaynta siyaasadda, iyadoo dadku ay hadal hayaan eray bixinta cusub ee uu Fahad adeegsaday oo ah doorashada qof iyo qasab, taas oo liddi ku ah halku-dhiggii dowladda ee ahaa qof iyo cod. Haddaba waxaynu si qoto dheer u lafa guri doonaa nuxurka hadalka Fahad iyo saamaynta uu ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waana warbixin kulul oo aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Ugu horrayn, Fahad Yaasiin wuxuu farta ku fiiqay arrin aad xasaasi u ah oo taabanaysa midnimada jamhuuriyadda, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu inkirayo, duudsiyeyana guulaha dimuqraadiyadeed ee ay gaareen maamulada kale ee dalka, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Wuxuuna si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay hogaamiye aan aqoonsanayn taariikhda dhabta ah ee dalka, isagoo isweydiiyey su'aal aad u culus oo ahayd: sow xilka laguu dhaariyey ma aha madaxweynaha jamhuuriyadda? Taas oo macnaheedu yahay in madaxweynuhu uu u dhaqmayo sidii guddoomiye degmo ama duqa magaalada Muqdisho oo kale, maadaama uu indhaha ka lalinayo doorashooyinkii xaqiiqada ahaa ee ka dhacay gobollada kale ee dalka, waana dhaleecayn aad u kulul oo shaki gelinaysa awoodda madaxweynaha ee ah inuu matalo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fahad wuxuu si qiiro leh u xusay in Somaliland ay gaartay guulo taariikhi ah oo dhanka doorashooyinka qof iyo cod ah, kuwaas oo caalamku qiray, balse nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh uusan u arkin guul ay ummaddiisu leedahay, waana arrin muujinaysa xafiiltan siyaasadeed oo heer xun gaaray iyo in madaxweynuhu uusan raali ka ahayn horumarka cid aan isaga ahayn ay samaysay. Waxaa intaas dheer in Fahad uu soo qaatay tusaalaha Puntland oo dhowaan qabatay doorasho qof iyo cod ah oo si nabad ah ku dhacday, balse madaxweynuhu halkii uu bogaadin lahaa uu xilligaas ku handaday inay burburayaan, maantana uu isagu taagan yahay meel uu shalay diidanaa, taas oo muujinaysa isburin iyo munaafaqad siyaasadeed oo aan geed loogu soo gabban, sida uu qoraalka u dhigay Fahad. Qodobka ugu hadal haynta badan ee warbixintan ayaa ah ereyga cusub ee Fahad uu ku soo daray qaamuuska siyaasadda Soomaaliya, kaas oo ah qof iyo qasab, isagoo ku sifeeyey doorashadii maanta Muqdisho ka dhacday mid aan haysan raali ahaanshaha shacabka balse lagu hirgeliyey awood ciidan iyo jujuub. Wuxuuna sheegay in doorasho hal magaalo ka dhacday oo weliba muran badani hadheeyey aanay noqon karin mid madaxweyne qaran uu ku faano, isagoo barbar dhigay doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland oo haystay sharciyad buuxda iyo oggolaansho shacab, halka tan Muqdisho ay tahay mid dusha laga keenay oo aan waafaqsanayn nidaamka dimuqraadiyadda dhabta ah, waana dhirbaaxo kulul oo ku dhacday wejiga dowladda federaalka ah oo maalmahanba waday olole ay ku buunbuuninayso doorashadan. Fahad Yaasiin oo aan looga baran inuu si joogto ah u hadlo ayaa marka uu hadlo waxay noqotaa dhulgariir siyaasadeed, wuxuuna qoraalkiisa ku sheegay in khudbaddii madaxweynaha ee xalay ay ahayd mid xad dhaaf ah oo faan iyo isla weyni ku dheehan tahay, taas oo aan ka turjumayn xaqiiqada dhabta ah ee dalka ka jirta. Wuxuuna si layaab leh u sheegay inuu ka yaabay sida madaxweynuhu marna u soo hadal qaadi waayey Puntland iyo Somaliland oo ah laba maamul oo hirgeliyey doorashooyin dhab ah, taasina waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu godoomiyey caasimadda oo uu ka dhigay jasiirad go'an oo aan xiriir la lahayn jamhuuriyadda inteeda kale, waana fariin digniin ah oo ku socota shacabka Soomaaliyeed, taas oo tusinaysa in dalku uu qarka u saaran yahay kala qaybsanaan hor leh haddii aan wax laga qaban siyaasadda guracan ee madaxtooyada. Warbixintu waxay intaas ku daraysaa in Fahad uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu dafirayo taariikhda, taas oo ah dambi weyn oo laga galayo jiilasha soo socda, maxaa yeelay hogaamiyaha dhabta ah waa kan qira guulaha dadkiisa meel kasta oo ay joogaan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa mid guusha u yaqaana keliya waxa isaga gacantiisa ka yimaada ama uu isagu maamulo, taasina waa calaamad muujinaysa kali talisnimo iyo inaan la oggolayn aragtiyada kala duwan. Sida laga dhandhansan karo qoraalka Fahad oo ah mid aad u qalafsan oo aan waxba la isku reeban, dadka siyaasadda faaqida ayaa aaminsan in qoraalkan uu yahay mid daahfur u ah olole cusub oo mucaaradku ay ku doonayaan inay ku wiiqaan kalsoonida lagu qabo dowladda federaalka ah, gaar ahaan xilli ay dowladdu isku dayayso inay doorashadan ka dhigto guul siyaasadeed oo ay ku galaan doorashada soo socota ee madaxweynaha. Balse hadalka Fahad wuxuu soo jeediyey indhaha dadweynaha, wuxuuna abuuray shaki weyn oo ku aadan sharciyadda iyo hufnaanta doorashada maanta dhacday.
Taas oo hadda u muuqata mid u dhaxaysa laba magac oo kala ah qof iyo cod oo ay dowladdu wadato iyo qof iyo qasab oo uu Fahad ku tilmaamay, waana dagaal dhanka afka ah oo saamayn ku yeelan doona jawiga siyaasadeed ee dalka bilaha soo socda. Sidoo kale, waxaan la hilmaami karin in eedaynta Fahad ay ku soo aadayso xilli xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland uu aad u xun yahay, waxaana hadalkiisa laga yaabaa inuu sii huriyo dabka khilaafka, isagoo dhiirigelin u noqonaya maamulada diidan qaabka ay dowladdu wax u waddo, wuxuuna si dadban u taageeray mowqifka Puntland oo ah in dowladda dhexe ay afduubatay nidaamkii dalka, waana arrin keeni karta in maamulada kale ay ku dhiiradaan inay si adag u wajahaan madaxtooyada, taas oo dalka gelin karta qalalaase siyaasadeed oo aan la mahadin. Ugu dambayntii, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka jawaabi doonaa eedaymahan culus ee kaga yimid saaxiibkii hore ee siyaasadda, mise wuu iska dhego tiri doonaa, iyadoo la og yahay in aamusnaantu ay mararka qaar tahay oggolaansho? Shacabka Soomaaliyeedna waxay caawa u kala qaybsan yihiin laba garab: garab u arka hadalka Fahad mid xaqiiqada ka hadlaya oo daaha ka rogay wejiga dhabta ah ee madaxtooyada, iyo garab kale oo u arka inuu yahay mid lagu khalkhalgelinayo nidaamka dowladnimada. Laakiin waxaa hubaal ah in ereyga qof iyo qasab uu noqon doono mid taariikhda gala oo astaan u noqda dhaliilaha loo jeedinayo doorashadan, waana xaalad u baahan in ilgaar ah lagu eego, maadaama ay taabanayso mustaqbalka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo hadda u muuqata mid ku jirta marxalad kala guur ah oo aad u khatar badan. Waxaana la dhowri doonaa tallaabooyinka xiga ee ay qaadaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka, iyadoo Fahad Yaasiin uu caawa shiday dab aan si fudud ku dami doonin, kaas oo laga yaabo inuu gubo kuraas badan oo hadda la isku haysto, waana arrin u baahan in si qoto dheer loo derso. Haddaba markaan u dhaadhacno falanqaynta siyaasadeed ee dhacdadan iyo saamaynta ay ku yeelan karto mustaqbalka dhow, waxaynu arkaynaa in qoraalka Fahad Yaasiin uusan ahayn kaliya dhaliil caadi ah oo baraha bulshada lasoo dhigay, balse uu yahay qorshe siyaasadeed oo si farsamaysan loo soo agaasimay, kaas oo ujeedkiisu yahay in lagu buriyo sharciyadda ay dowladdu raadinayso, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku bixiyey dadaal badan, wakhti badan iyo dhaqaale badan sidii uu caalamka iyo shacabka uga gadi lahaa in Muqdisho ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah. Laakiin ereyga qof iyo qasab ee uu Fahad soo tuuray wuxuu noqday biyo qabow oo lagu shubay dabkii iyo xamaasaddii ay dowladdu shidaysay, wuxuuna ereygaas si toos ah u beegsaday barta ugu liidata ee dowladda oo ah arrimaha amniga iyo xorriyadda hadalka, iyadoo la ogsoon yahay in magaalada Muqdisho ay maanta u xirnayd si aan horay loo arag, taas oo dad badan ku dhalisay su'aasha ah: ma doorasho xor ah ayaa dhacaysa, mise waa bandow dadban oo codbixinta lagu ilaalinayo? Waana halka uu Fahad ka helay daldaloolka uu ka toogtay siyaasadda madaxtooyada. Dhinaca kale, marka la eego istiraatiijiyadda Fahad ee soo qaadashada Puntland iyo Somaliland, tani waa dhirbaaxo laba af leh. Dhinac waxay tusinaysaa in madaxweynuhu uu dayacay waajibkii ka saarnaa ilaalinta midnimada iyo isku haynta maamulada dalka. Dhinaca kalena waxay fariin u tahay beesha caalamka oo mar walba ku celcelisa in doorashooyinku noqdaan kuwo la wada ogol yahay. Haddii Fahad uu ku guulaysto inuu sawiro in madaxweynuhu uu yahay nin qadiyadda doorashada u isticmaalaya kaliya dano gaar ah, isagoo burburinaya nidaamkii federaalka, waxay taasi wiiqi doontaa kalsoonida ay beesha caalamku ku qabto geedi socodka dowladda. Waxaana xusid mudan in Puntland ay horay u diiday inay qayb ka noqoto nidaamkan, haddana markii uu Fahad oo miisaan culus ku leh siyaasadda uu ku raacay aragtidaas, waxay Puntland siinaysaa cudud siyaasadeed oo hor leh, taasoo culayska ku badinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda u muuqda inuu dagaal kula jiro dhinacyo badan. Falanqayntu waxay intaas ku daraysaa in aamusnaanta dheer ee Fahad Yaasiin iyo soo hadlitaankiisa xilligan xasaasiga ah ay tahay fariin toos ah oo ku socota kooxda Damuljadiid, taas oo macnaheedu yahay in dagaalkii doorashada madaxtinimada ee 2026-ka uu hadda si rasmi ah u bilowday, waana dagaal aan loo aabayeeli doonin. Isticmaalka erayada qalafsan sida inkiraad, dafiraad iyo qasab waxay muujinayaan in mucaaradku ay qaateen go'aan ah inaan waxba la isku hambayn, waxaana la saadaalinayaa in maalmaha soo socda ay soo bixi doonaan codad kale oo ku biira dhawaaqa Fahad, kuwaas oo isku dayi doona inay doorashadan ka dhigaan mid fashilantay inta aysan xitaa natiijada rasmiga ah soo bixin. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la isweydiiyo sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga gaabsaday inuu bogaadiyo doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu cabsi ka qabo in haddii uu aqoonsado doorashooyinkaas ay ka dhigan tahay inuu aqoonsaday madaxbannaanida maamuladaas si ay u qabsadaan doorashooyin iyaga u gaar ah oo ka madax bannaan nidaamka dhexe. Balse Fahad wuxuu arrintaas u dhigay qaab kale oo ah in madaxweynuhu uu yahay nin xaasid ku ah guulaha dadka kale, waana weerar shakhsiyadeed oo aad u xanuun badan, kaas oo looga gol leeyahay in lagu dilo sumcadda madaxweynaha ee bulshada dhexdeeda. Gaar Ahaan dadka reer Waqooyiga iyo reer Puntland oo hadalkan u arki kara in Muqdisho ay tahay cadowga horumarkooda. Guntii iyo gunaanadkii falanqayntan, doorashadii maanta oo ay dowladdu ugu magacdartay qof iyo cod, balse uu Fahad u bixiyey qof iyo qasab, waxay noqotay mid kala qaybisay rayiga dadweynaha, waxaana muuqata in halkii ay noqon lahayd tallaabo horay loo qaaday ay noqon karto mid dib u celisa is-afgaradkii siyaasadeed ee dalka, haddii aan xal degdeg ah la helin oo aan la qaboojin xiisadda siyaasadeed ee kacday. Waxaa dhici karta in khilaafkan uu sababo in maamulada kale ay gebi ahaanba xiriirka u jaraan dowladda dhexe, iyagoo ku andacoonaya in Muqdisho ay go'aansatay inay keligeed socoto, waana halka ay sirtu ka qudhuntay ee uu Fahad farta ku fiiqay, isagoo ka digaya in madaxweynuhu uu dalka u horseedo kala go' iyo burbur hor leh. Waana xaalad u baahan taxadar dheeri ah iyo in indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga ee madaxtooyada.